Waxaan ku tusi doonaa in sidii aad u kuftay maxaa Calina mar labaad isagoo u kufay oo dhaawaca isku waraysataan. Way soo socotaa, waa 13-ka Noofembar, wax badani kama hadhine. Ree Wadaniyo samra ayaa leh. Markii lay keenay degmada, waxay u adkaysan waayeen Waddani magacaabitaankii lay magacaabay. Waxay keeneen nama Awdal State ku aftirsanayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iyo dadka midna aan hanan aaminsanayn oo meelo kale looga gacan haadinaya. Way ku kalsoonaani waayeen ayaan darrida dhacday haddana inankii Awdal State ku abtirsanaya, ilaa hay u qaylo dirsadeen afhayeenkii guud ee xusbiga oo yidhaahdeen gobolka Awdal soo goor. Taasna waa ayaan dar. Waa wuxuu Maxamed Faarax ku hadlayey. Wuxuu yidhi dad baa la xidhxidhay Xariiradii Cabdulqaadir lagu xidhxidhay, maxaa u sacbin weydeen, maxaa u soo dhaweydeen wafti? Taasi Maxamed Faaraxow, marag iyo markhaatigeegii ayaa lagaa doonaya, wax la iska hadhayana maaha. Waa salaamayaa Suxuufi Ishqi. Waxaan ka mid ahaa waftigii uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saaji. Wuxuu safarkaasi daarnaa dulucdiisu ahayd u kuurgalka sidii lagu soo dhoweeyey ee dareenka lahayd, ee qiimaha lahayd, ee qaayaha lahayd soo dhoweyntii Quljeed iyo Boon iyo Xariirad, Ceel Baxay, Habaas, Cabdulqaadir, si gobonnimo leh, sharaf iyo mil kale ayaa nagu soo dhoweeyey. Habaas waanu aragnay baahiyaadkooga, Xariiradna waanu aragnay, waxna waanu ka jawaabnay, waxna ballanqaad ayaanu ka samaynay. Habaasna sidaa hayse leeg. Cabdulqaadir ee wasiirku iskool waxaa jiray qabyo ahaa oo in muddaa socday jaabkiisa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenee xusbiga Kulmiye ahna wasiirka ganacsigu jaabkiisa wuxuu ka dhiibay $5,000, maraggii markhaatay lahayd. Taana waxaan odhan karaa waa waxqabad. Gargoorey oo safarkayaga aanu ku soo gabagabaynana waxaanu ka soo dhagax dhignay iskool iyo laba xafiis oo wasaaradda ganacsiga dalxiisku ay bixinayso. Taasna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Safarkayguna ma ahayn kaabayn. Inamada waa shay ee sida dumarka u heesaya ooyay ee ree Waddan ee lahaa kaabayn hanan bilaamin ayaabay ree wadda ee ree Kulmiye hay wadaanoo waxay u baxeen bariya galbeed. Inagba u baxdeen bariya galbeed, laakiin inagu kaabayn ayaabuu ha wixin annaga, laakiin kaabayn ma ahayn ee kuurgalid ayuu. Dadka lama dhex tago maalinta keliya baahanta, dadka lama dhex tago maalinta keliya cod ha u baahanta. Waa inaad ogaataa waxa ay ku nool yihiin, waa inaad ogaataa waxa ay ku sugan yihiin, oo mas-uuliyad baa inaga saaran dadka. Inaan afhayeenkaan ku ogaa xusbiga Waddani ee heer qaran oo hadda maalin dhaweyte oo sida dumarka u barooranayaan arkay anuu joogo Cabdulqaadir. Inankaa waxaan ku ogaa afhayeenka guud ee xusbiga Waddani wuxuu ka doorbiday inankaasi afhayeenka xusbiga Waddani ee gobolka Awdal. Waxyaalaha uga doorbidayna kolley isagna uu garanayaana waan garanaya. Ninka la idhahdo Maxamed Faarax waa nin siyaasi ah, reer Booramaa, ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray. Markii lay keenay degmada waxay u adkaysan waayeen Waddani magacaabitaankii lay magacaabay. Waxay keeneen nama Awdal State ku aftirsanaya oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iyo dadka midna aan hanan aaminsanayn oo meelo kale looga gacan haadinaya. Way ku kalsoonaani waayeen ayaan darrida dhacday haddana inankii Awdal State ku abtirsanaya, ilaa hay u qaylo dirsadeen afhayeenkii guud Ee xusbiga oo yidhaahdeen gobolka Awdal soo goor, taasna waa ayaan dar. Waxaan leeyahay gabay afkudhiyo howlahaa Allaahi raxma ayaa wuxuu ahaa anoo run ka weecanaya, beenna iska waaninaya. Hawaayi waxaad tidhaahdo run iyo been waxaa u dhexeeyo ree Waddaniba ah yaqaan. Waa wuxuu Maxamed Faarax ku hadlayey. Wuxuu yidhi dad baa la xidhxidhay, Xariirad iyo Cabdulqaadir lagu xidhxidhay, maxaa u sacbin weydeen, maxaa u soo dhaweyn wafdi? Taasi Maxamed Faaraxow marag iyo markhaatigeegii ayaa lagaa doonaya, wax la iska hadhayana maaha. Shacabka reer Somaliland iyo ummadda reer Awdal iyo ummadda reer Salal ee beenta laga sheegayna waxaan leeyahay, beenaha reer Waddani way caadaysteen. Runtiiyo beenta waxa u dhexeeyana xusbiga la yaqaanee lagu yimaadi waa reer Waddani. Yarka Cabdirashiid la idhaahda ee guddoomiyaha garabka dhalinyarta ah ayaa maalin dhaweyta beentaa been lamida miidiya la soo istaagay. Waxaa la yidhi nin weyn ilaahu ceeboobo ma dhinto. Waxaa qashifay garyaqaanka Cali Daruus. Wuxuu ugu jawaabay oo garyaqaanku miidiyaha uu ka sheegay, waxaan ka samaynaya maaha, waan ku macaanaynaya. Maxaad Faaraxna wax ummadda ha u sheegay markuu garan waaye tan uu ku macaanaynaye. Shacabka reer Awdal, ummadda reer Salal iyo ummadda reer Somaliland meel ummad lagu xidhxidhay ma jirta ayaan leeyahay. Maxaa Faarax waxaan leeyahay 2000 doorashadii ugu dambeysay ee hau tartamayay Maxaa Faarax baarlamaanku uu tartamayey, calaamadiisu faraska ahayd. Ninkuu guhanjabada weynaa buu ahaa gobolka qayreeduu ka hanjabi jiray maalin walba intuu kaabey ku socday, maantana hanjabadii ayuunbuu wadaa. Waxaan ku tusi doonaa in sidii aada u kuftay maxaa Calina mar labaad isagoo u kufay oo dhaawaca isku waraysataan. Way soo socotaa, waa 13-ka Noofembar, wax badani kama hadhine. Ree Wadaniyo samra ayaan leh, taataa ayaan kale. Maxaa Faarax bed kalena waa xasuusinayaayo dee Maxaa Faarax horta inuu Maxamed Cali u ooyo, inuu u baroorto waa waajib. Waxay waajib ku tahay dee Maxaa Cali hortii Maxamed Faarax lama oqon, xusbina muu ahayn, afayeenna muu noqon, xusbina kamuu soo muuqan. Waa dadka Maxamed Cali siyaasadda haw soo geliyey wey. Waxaan leeyahay Maxamed Faaraxow inaad baroorataa waa waajib. Shaqadii Maxamed ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi wixii siyaasadda kugu soo darayna inaad baroorataaye, taana shaqadeedii waa laysaa. Intaa taa markaa ka imaado, waxaan kusoo ururinaya hadalkay, kusoo gabagabaynaya. Waxaa jiro 40 jir guryaha hooyadood ka soo labisto oonan mustaqbal iyo maxay ahayd aanay nolol weli hana samaysan, ummaddana aflagaadaynaya. Taana waxaan leeyahay, war waxaad ummadda ku aflagaadaynaysaan ku samaysta xaasas si aad u noqotaan mas-uul. Oo qofku markaa uu mas-uul yahay ayuu cid bini aadana wax ka sheegi karaa, laakiin nin hooyadii mas-uulhay ka tahay cid bini aadana waxba kama sheegi karo. Taana taa ayaan leeyahay.